Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda oo ay uu maanta marti iigu yahay musicianka weyn, macalinka weyn, Alustaas Maxamed Maclow Nuur. Waxaan barnaamijka uga hadli doonaa waxyar oo kooban taariikhda Maxamed Maclow Nuur iyo waxyaaba uu markaasi muusikiisa ku saabsan iyo barnaamij uga qayb galay machadka White Houseka ee wadanka Maraykanka uu dhowaan ka qayb galay ayaan su-aalo ka weydiin doonaa haddii Ilaah yihahdo. Marka ugu horeysa, Maclow, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Garawey, barnaamijkaad igu marti qaatay, waan ku dhawaay.
Ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa, inkastoo taariikhdaada laga wada dharagsan yahay, waxyar waxaad noo guud martaa Maclow Nuur waa kuma?
Horta Maclow Nuur waa aabahayga. Aniga magacaygu waxa waaye Maxamed Maclow Nuur. Aabahayga wuxuu ahay ninkii labaad Soomaali ee raadiy Muqdisho 1952-dii oo loo qoro. Waxaa ka horeeyey Xuseen Sheekh Jumac Xuseen Baajuuni iyo nin la dhihi jiray Saciid Baliila oo waxaa tumi jiray violinka. Xuseen nikawan uu tumaayey. Aabbo waa ninkii labaad oo raadiy Muqdisho oo ka tumo qalabka muusigada violinka.
Waa tahay Maxamed Maclow, dadka inta badan waa haddii waa taqaanaa, nin caan ayaa tahay, fanaaniinta inta badan waa ay ku taqaanaa, laakiin shacabka waxa ay isweydiinayaan Maxamed Maclow Nuur waa kuma? Ma nin fanaanaha? Horey looma arki jirin wejigan, maxaa waaye hadda oo joog? Macnaha dhalinyarada hadda cusub, dadkii hore si fiican ay ku kasaayaan, dhalinyarada hadda cusub oo ku baranaysa, haddii aad wax yar u faahfaahayso, imise riwaayadood ayaad soo maaragtay kasoo qayb gashay, goormaad fanka kusoo biirtay, wax yar adoo u gudmaraya.
Anoo gud maraayo, fanka horta waxaan kusoo biiray anigoo yar oo 8 jir ah. Waxaan tumi jiray gurbaanka. Xafladdii igu horeysay aan ka tumay waxay ahayd, waxaa ka dhacday Scola Media. Waxaa tumayeen gitaarka oo simblishka ah nin hadda dhintay seedigeyga ahay Cumar Nuur yar oo adeer ugu aadanna Maxamed la dhaho Cabdiraxmaan Falowd, aabaheyga violin Cali Cabdulla Guure, visa armoniga, anigana tumuga. Scola Media oo la xiraayay aan ka qayb galay. Tan labaadne 68-dii waxaan ka qayb galay riwaayaddii Shabeel Naagood oo lagu dhigay Baydhabo. Markii Xamar kow lagu dhigayo waxaa dhigay wiil aan saaxiibnahay Maxamed Soomaali la dhaho, Baydhabaan ka dhigay. Labo tii saddexaad waxaan ka qayb galay 1969-kii riwaayaddii la dhahay Sharaf Male Sheeka Naagood oo aan wada dhignay aniga iyo Maxamed Soomaali. Kadib intaasna muusikada waan waday, iskoolna waa dhiganayay. 70-kii waxaan ku biiray koox la dhihi jiray Bella.
Waa tahay, dib noogu dhig, waxaasoo dhan waa ay noo soo socdaan. Waxaan kaa rabaa horta marka hore, dhalinyarada iminka jirto inta badan waxa ay isweydiiyaan xilligii hore waxa uu soo maray fanka Soomaaliyeed iyo xilligan waxa uu taagan yahay waa kala labo. Macnaha dhalinyaro badan oo hadda soo baxday oo aan aqoonaa jirtaba fanka wuxuu yahay iyo meeshuu kasoo asaasamay iyo waxa kooxahan ay ahaan jireen. Sida aan la wada soconana, wadanka waxaa ka jiray xilliyadii hore kooxo fara badan, ama ciyaartooy ha ahaadeen ama fanaaniin heeso ha ahaadeen. Ugu horeyn waxaad noo sharaxdaa meeqa kooxood oo fan ah ayaa jiray xilligii hore?
Horta xilligii intaan kacaanka dhalanin waxaa jiray laba koox.
Laba koox oo magacyadooda?
Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho. Markii kacaanka u dhashtay 71-kii waxaa la isku daray kooxdii xoogga dalka oo meeqa ka jirtay iyo Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, waa beryaa loo bixiyey. Kadib kooxii waxay noqdeen 10, 10-kaas oo ah Waa Beri, Horseed oo xoogga ahayd, Heegan oo booliiska ahayd, Onkod oo ahayd ciidanka asluubta, Wasaaradda Waxbarashada Iftiin ahayd, Halgan guulwadayaasha ahayd, Fis kooxda iskaashitoonka ahayd, Danan kooxda dhalinyarada ahayd, shaqaalaha kooxdooda, iyo Dayax oo kooxdii dowladda hoos gobolka Banaadir ahayd. Berigii gacaanka jiray intaas kooxood ayaa dalka jirta.
Macnaha 10 kooxooda dalka Oo macnaha markaasi fanka si fiican uga soo
10 kooxooda ka jirta. Haa, si fiican ugu soo si Waa Beri oo kale. Anaga haddaan nasiib waxaan ku lahaanay markii intaas soo baxday berigii hore Waa Beri markaan ahayn waxaan ku gacan galnay masalan shaqaalaha Waa Beriyaa tumeysi.
15-ka May waa beriyaa tumeysi, 1-da Luulyo waa beriyaa tumeysi, 26-ka Juun waa beriyaa tumeysi, Octoobar waa beriyaa tumeysi. Laakiin markii kooxii ay bateen, waxyaabo badan ayaa naga haray.
Culayska badnaa waa idinka haray.
Culeyska waa degay. Danan caman ayadaa tuminaysa waxeeda, wasaaradda waxbarashada feestadeeda, ciidanka asluubta oo kale, shaqaalaha oo kale, wax kasto waa nafisnay.
Waa tahay. Marka sida aad sheegtayna, inta 10-kaasi kooxood ee waddanka kasoo jiray, markaasi koox walba waxa ay u taagneed, ama ciidan ha ahaato ama macnaha ciidanka asluubta oo kale, ciidanka booliska oo kale, koox walba macnaha waxa ay ka dhisneyd qayb ay ku tirsaneyd oo ciidamadii ka mid ah ama ka mid ah shacabkii.
Shaqaale ahay si anaga waa beri camal.
Kulli shaqaale wada ahaayeen oo dowladdii ka wada tirsanayeen.
kulli shaqaale dowladda ka tirsanayna.
Waa tahay. Kooxa markaasi ma jireen iyagu madax bannaan oo gooni ahaa oo aan dowladda shaqo ku lahayn?
Ha, waxaa jiray masalan caweysyada laba koox waxaa jirtay. Masalan anaga waa beri markaan ahayn Somali Jazz Iftinna iyo kooxda Iftin oo laakiin dowladda ah, qaar dad yar ah maaragtay oo baarka tumi jireen. Iyo waxaa jirtay Shareero madax banaan ah, waxaa jirtay Durdur, waxaa jirtay koox la dhihi jiray Jeegaan, Ibutibu, The Soulful Five, The Sun Brothers iyo Madaalayaasha. Kooxyaal badanaa jireen oo banaanka tumi jireen.
Si fiican, waa tahay. Waan usoo noqonaynaa fankaaga iyo kolley lagama dhargaayo, dad badanna waa ay si fiican ay xiise u gelinaysaa in ay maqlaan waxyaabihii markaasi wadanka uu soo maray. Waxaad iga warantaa dhowaan waxaad gaartay wadanka Maraykanka oo markaasi martiqaad lagaaga soo diray oo aad ka qayb gashay bandhig faneed oo halkaasi lagu sameynayay. Noo sharax bal sababihii aad u tagtay iyo waxa meeshaasi bandhig faneedka lagu soo bandhigay. Ma muxuu ahaa? Mid dowladeed buu ahaa, mid wadamo badan lagu casuumay buu ahaa? Waxa uga qayb gashay macnaha noo sharax.
Aniga waxaan aaday 2013-kii cayaarihii lagu qabanayay America.
Cayaaro macnaha banooni?
Oo football ah. Somali Week la dhaho.
Waat.
Oo lagu qabtay Virginia. Marka dhalinyaro kamid ah Soomaalida oo kooxdaas ku jirtay Virginia, wiil la dhaho Cabdullaahi Soomaaliyo ayaa ka shaqeeya librariga White Houseka.
Si fiican.
Marka wuxuu yiri, "Maclow, waxaan rabaa White Houseka inaan ku geeyo, inaan kusoo tuso gudihiisa wixiis dhan." Balantii lee dhigay, White Housekaan aaday.
Macnaha Aqalka Cad ee
Aqalka Cad ee Maraykanka inaan u tago booqasho. Markaan booqasho tagay, gabadhii ma xakumaysay ayaa lee baray. Waxay tiri, "Aad baan ugu faraxsanahay nin Soomaali legend oo maanta noo yimid. Ee maxaad ka qabtaa haddaan kugu casunno labadii sanaba waxaan sameynaa bandhig faneed oo hal sac soconayo?" Wax kama qabayaan dhahay. Marka waxay igu xirtay sharuud. Waxay tiri, "Annaga markaan ku casunno ma aha hoolaan lehe iyo waxaan lehe ma aha. Markaan ku casumeyno ticketkaaga iyo hoteelkaaga iyo waxaaga anagaa qabnaa, laakiin maalintii lagu baahdo waana timaadaa." Waa tahan dhahay. Marka Ilaahay wuxuu xukmay 2015-kii bishii maxaa sahayn December 5-teeda inay noqoto xafladii lagu qabanahay Washington DC White House-ka. Marka waa laysoo wacay oo keen dhahay. Marka ticketkii laysoo diray wixii iyo waxaa isku soo aaday 28 iyo 29-ka November waxaa jiray Somali Week oo Atlanta ka dhacay. Bas xafladdii Somali Week aan aaday. Markay iisoo dhamaatay xafladdii Washington aan imid. Aniga maxaa loo waxaa ugu talagalnaa haddii uu siiyo caadadeyda calanka Soomaaliya librariga in la dhigo taariikh ahaan. Marka waxaa lee sheegay inaan ila qeyb aan, waxaa leegu sheegay telefoonka inaan asagana imaanayo fanaanka weyn Suudaan Cabdikariim Alkaabule. Bas habeenkii hotel ku kulanay, barnaamijkaan isweydiin. Waxaa la barnaamijka wuxuu soconayaa hal sac. Marka waxaan ku heshiinay inuu laba hees oo qaado Suudaan ah iyo hal hees Soomaali yar aan meeha ka qaadno. Markaas hadiyooyinkii aan dhiibno, barnaamijka meeha uu ku dhamaado. Sidii hore ku dhamaaday. Labadii hees Suudaan oo qaaday anaa u tumay, heeskii Soomaali oo 1975-tii markay imaanayeen fanaaniinta Suudaan waagaa berye ayuu meeha in yar ka qaaday. Anigana markii xafladii dhamaatay hadiyadii ayaan jaamacadda Maxaas lahaa, hadiyadii ayaan sii library. Hadda waxaa lay ballan qaaday labada sano soo socdo, 16-ka ama 17-ka markii la dhigaayo, in Soomaali kaligeeda ay barnaamijkan ay dhigdo hal sax soconayso ilaa saddex tigid iyo aniga. Marka insha Allah marka una gaarsiiyo haddaan noolahay, markaas ayaan ka qayb geli doonaa.
Waa tahay. Bandhigan marka maxaa sababay in Aqalka Cas ee Maraykanka lagu dhigo oo waay lagu qaban waaye, macnaha sabab lagu qaban waaye Magaalada gudaheeda ama meel kale oo ka baxsan Aqalka Cas, maxaa isu keenay? Macnaha ma Aqalka Casa soo qaban qaabiyey? Ma dad maaragtay madaxda dowladda ka mid ahaa markaasi ku howlanaa inay waxaan sameeyaan bandhig faneedka iyadan?
Maya, barnaamijkan waxaa iska leh library-ga Aqalka Cad Maraykanka ku yaalo.
Cas Maraykanka, okay.
Marka waxay u sameeyeen, mataqaanaa, waa cocktail camal, labadii sano hal camal markay birrif qaadanayaan dadka Congresska in bandhig faneed saas la tuso. Waay, saas wey.
Waa tahay. Markii aad adigu ka qayb gelaysa, marka ninkaas unbaa ku geeyey, sidaasaad ula kulantay naagtii meesha qaabilsanayd, sidaasaad ku tagtay. Wax dowlad Soomaaliyeed ee markaasi kaa warqabay inaad meeshaas aadayso ama waxaad u sheegtayba ama kuu soo hambaliyeeyey markii aad tagtay? Waa bandhig faneed aada u weyn u ahaa, caalamka o dhan laga daawaday. Marka wax markaasi aad kaala soo xiriiray oo kaaga hambaliyey ma jiraan?
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maalintii markii xafladda dhacday, waxaa isla markii baabuur ii soo diray safiirkeena noo fadhiyo magaalada Washington, Mudane Axmed Ciise Cawad, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Taabit iyo Doctor Faarax Xasan Giyaajo Faarax Camalo. Isla markii aan waxay gudeen ayagoo xafladdii dhamaatay ay soo gaareen, waa isani waa igu hambalyeeyeen. Marka aniga dowladda markood waxaan u sheegi waayey, markee waxaan u socdo dowladda ma gaarsi karna ogaada horta mogtahay. Markaasay igu hambalyeeyeen meelahaas. Isla markii cawdi lamaadne waxaa teleefon ii soo diray ee guddoomiyaha baarlamaanka Doctor Maxamed Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa koowaad Jeelaani Nuur Iikar. Markaan American hotelka joogine waxaa teleefon ii soo diray oo taxniyad aan ka dowliyan Professor Maxamed Cali Abuukar zaciimka kow iyo wasiirkeyga hore Doctor Cabdisalaam Sheekh Xuseen iyo wasiirkii caafimaadka ee Doctor Maxamed Cali Abuukar oo Atlanta joogo. Haddana anagoo America joogo, ka fanaaniin ahaan waxaa Dubay iga soo wacay Ustaad Axmed Naaji ee Maxamuud Cabdalle Jeeri igu hambalyeeyey. America intaan joogine waxaa hambalya ii soo diray iyo Canada Khadiija Cabdullaahi Dalees, Nagruuma, Luul Cali Xasan, Cabdulqaadir Nuuraane, Caashe Cabdo, Shariif Jeeg iyo Hibo Nuura. Xamarna waxaa iga soo wacay maareeyaha tiyaatarka Cabdi Dhuux iyo saaxiibkeyga Khays Yare cameramenka. Waa kaas, intaas hambalya ii soo dirtay.
Waa tahay. Muuqaalo aan YouTube-yada iyo laga barahan laga daawado internetka aan ku daawadayna waxaan arkayay adigoo markaasi ninkii Suudaanka ah oo kasoo qayb galay, fanaankii Suudaanka ah oo kasoo qayb galay oo hees isla qaadaya iyo idinkoo markaasi adigoo markaasi gabadhii kugu casuuntay Aqalka Cas ee Maraykanka guddoonsiinaya heestii astaanta calanka Soomaaliyeed.
Marka waxaa waaye, horta runtaada waaye, YouTube waa ku jiraa, haddana waa ku wadaaba xoogaa yar dadka hanala fiirsadaan.
Waat.
ربيع رياضنا ولا ربيع رياضنا ولا من أعطافك النسر. وهذا النور يقسم لي عن الدنيا.
Kasoo qayb galay xafladan Suudaan iyo Soomaali oo inta ka dhacday, aad baan ugu faraxsanahay casumaadi la fidiyey.
I'm very excited and happy that I attended this concert of Sudan and Somalia, and I'm very grateful to you.
Marka waxaad leedahay, waxaan rabaa inaan ku siiyo heestan, waa astaanta Soomaaliya, xasuus bay noo leedahay.
I want to give you a sign of Signs of Somalia,
National anthem.
National.
Somali national song.
Af Soomaali ku hadal.
Oh, wonderful.
Heesta it's the sign of Somali nationhood, actually, the national song. That's the Somali flag, and that's him and his music.
Marka waxaad leedahay, waxaan rabaa cajaladan inaan haddii u siiyo yani xafiiskiina library-ga ugu weyn ee ku yaal magaalada Washington.
I want to donate this gift To the library and to your office.
Thank you. This is wonderful, and I want to thank you very much. First of all, I want to tell you how much I enjoyed you playing the music today with Mr.
And Okay, So,
Kabli. It was a great success. And then I want to thank you for your gift for the national music Anthem of Somalia.
Somali anthem, yeah.
And I want to say how delighted I am to have you here at the Library of Congress and participating in our program.
Waa tahay. Biladan aada guddoonsiisay ma markii ugu horreysaya, mise waxaa jira dowlado kale oo aad markaasi horay bandhigyo saan oo kale uga qayb gashay, mise dowlado aad si gooniya intaad ugu tagtay aad heestan astaanta calanka Soomaaliya u guddoonsiisay?
Horta astaanta calanka waxaan siiyey Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, 25 xabo.
Si fiican.
Safaaradaha dhan uu qeybiyey. Hadda safaaradda Maraykanka waa tii lagu furay cajaladii aan geeyey. Cabada waxaan rabaa guddoomiye Cabaas inaan siiyo heestii astaanta calanka Soomaaliyeed oon ugu talagalay Olombikada Soomaali meel kastoo joogaan. Doraad Kuweed waxaan ku siiyey Jaamacadda Carabta. Dharka aad ujeedin waxaana siiyeen anagoo masaleyni kooxda Somali Week London, safaaradda Soomaaliyeed ee Kuwait, safiirka Cabdulqaadir Amiin ayaa haddii noo siiyey. Anigana Jaamacadda Carabta waxaan u siiyey calankan oo Soomaali ah. Meel kastoo adduunka hadda waa la ilbaxay. Berigii hore kooxdaa la keeni jiray baamboyda, hadda ma jiro, CD yaa la keenaa, kana waa lagu ridaa. Marka Cabaas waxaan jeclahay adigana biirsada inaa ii sheegay, anigana hadiyadina ku siiya. Haddana shalay waxaan u diray hal xabo safaaradda Faransiiska oo Soomaali oo goordhow la furaayo. Marka laakiin aniga macloo ahaan markaan kuu sheego, calankan ama sharaftan aan hadda aan ka soo qaaday White House-ka, rag baa igaga horeeyey oo sidoo kale oo calankii meel fiican gaarsiiyey sharaftiisa, sida 1988-dii Cabdibile Caban.
Macnaha tartanna uga qayb galaad?
Oo ugu qayb galay, yani markuu soo qaaday oo calanka Soomaaliya muujiyey.
Si
Labo labadeenana waxaa naga sii dheereeyey fanaanka da'da yar, waa taqaanaa, Keenaan. oo Maanta sharaf weyn kule dalkeena, magaceena, calanka Soomaaliya, anagoo wadankeena dowlad aan jirin, wax aan jirin, inuu cayaarihii koobka adduunka oo ka qaado oo meeha u geeyo.
Keenaan, si fiican.
Labadaasna waa jiraan.
Si fiican.
Waxaa fiican mogtahay markaad wax sheegaysid dadka wax fiican sameeyin inaad sheegto. Labadaasaa jirta.
Waa tahay. Haddii aan dib ugu soo noqdo fankaagii, dad badan oo ku daawanaya waxa ay isweydiinayaan Maclow waa tii lagu yaqiinay riwaayadihii muusikooyinkii uu soo sameyn jiray iyo waaguu dhalinyarada ahaa siduu u xarakayn jiray. Ilaa iyo hadda wax kooxa aad ka tirsan tahay?
Maya, aniga hadda koox ma ka tirsani. Waxaan ku jiraa nus gitaar.
Waa tahay.
Markee hadda wadanka waxaa soo baxay waxa la dhaho computer iyo laptopyo iyo track iyo waxaasaa soo baxay, mogtahay. Marka wixii anaga xoogaa waa ka gaabin, aniga macluumaad xaggeyga waa ka gaabiyey.
Macnaha muusikadii ma joojisay mise
Ma joojinin, waa ka gaabiyey. Waxaan ugu gaabiyey ma rabo computer iyo waxa inaan geliyo. Markaan maskaxdeeda weli waxaa ku jirtaa wixii hore dhan, keydka hore dhan maskaxdeeda ku jirtaa. Computer iyo waxaas aan galo, keydka waa iga baxaa.
Aad iyo aad. Maclow, waxaa tahay sida aad la socoto dad macnaha waxaad ku jirtaa dadka taariikhda wanaagsan uga jira fanka Soomaaliyeed, gaar ahaana wadankii xilligan la joogo waxaa u baahan yahay dad adigoo kale macalimiin oo dadkii macnaha dhalinyarada hadda soo baxaysa wixii ay soo barteen uga faa'iideeya. Waad la socotaa fankii waa uu sii burburayaa, macnaha dhaqankii waa sii nabaad guuraya. Sida hadda la socono, macnaha technologigan cusub soo baxay, music live oo la tumo in badan waa ku yaryahay Soomaalida. Weli ma ku hamisay inaad wadankii ku laabato? Ma istiri macnaha wax xiriira ma kala samaysay sida wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo kale madaxdeeda inaad la hadasho oo aad tiraahdo, amaba aad adiga ahaan inta ku hamisay istiri wadankii ku laabo, uga faa'iidey waxa aad taqaanid in aad barto jiilka cusub ee hadda soo baxaya?
Horta waddanka aniga waa aaday 2014-kii, 1-da July aan ka qayb galay. Labo, maareehayga Cabdidhuux xiriir waan leenahay, waan la socdaa. Fanaaniinta Xamar iyo anigana waan xiriirnaa, inkastoo laakiin weli wadankii ma fadhiyo. Marka wadankan wuxuu u baahan yahay sabar. Qalab la diro ama qalab la tumo ma aha.
Haddana waxaa u baahannahay haddii loo waa la dhisaa, waqti dheer ay u baahan tahay. Laakiin aniga waa xariirnaa intana fanaaniinta joogaanne waan la socdaa. Mar kasta waxaan ku waanayaa fanaaniinta gudaha a joogaan, dibadda a joogaan, intaan soo arkay ya seenbaro inay waxbarasho ay galaan. Ma aha inay computer soo qaataan ay hees tumaan, ay hees ayaga muusigooda waa fiican tahay runtii, habkay u duubayaan aad bay u fiican tahay, wixii waa la qabtay. Laakiin dhibaatada waxaa waaye caawa mid ka mid ah haddaad tirahayd war kabanka waa shan xarig ama lix xarig, lixda xarig markii la qaabinayo lixda magacooda ii sheeg, ma sheegi karo. Haddaad tirahayd kitaarka waa lix xarig, kitaarka markaa la qaabinayo waa mi, si, re, sol, do, la, si aa loo baahan yahay. Marka ma garan karaan, magaciisa ma garanayo, laakiin ayagu waxay baranayaan tun tun ma aha. War annaga tun ma lagu diidano, war waa fiicantihiin, wixiina waa fiican yahay, laakiin walaalayaal waddankaa beri loo naqanaa. Anaga dad waxaa naqan waaweyn, waa soo dadaalnay, intaanaan gaarsinay. Hadda jaanis waxaad haysiin waxbarasho free ah, wax kasta free ah. Intaad iska dhaafdaan ficilkan iyo heesaan laisku cacaanayo, hebloo aa yiri iyo hebloo aa yiri iyo waxaas iska daasaan, war wax barta, raggiina muusikiista ah, raggiina codka ku heesaayo, wax barta, jaamaca gala. Beri dalka waa noo baahan yahay, waa loo baahan yahay meel kasto. Waa dhaha shalaantan markaan aaday kooxda Durdur hayso iyo xasunti kalibada waa arki doontaan. Saasoo kale koox kale Washington joogto, mar kastoon aado waxaan ku waaniyaa inay wax bartaan. Laakiin dalka hadday saas ku aadaan waxa waaye jugjug ma aada joog.
Waa tahay Maclow, haddii aan maaragtay dib kuu xusuusiyo, waxaad tagtay dhowaan wadanka Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Markii labaad aday ku ahayd aan umalina aad ku laabatay dalka?
Maya.
Haddaanan khaldanayn.
Koowaad.
Markii koowaad ay ku ahayd, waa tahay. Markii aad tagtay dalkii waad soo aragtay jawiga siduu yahay. Kolley horta dhimashada Ilaah baa qadaro.
Sax.
Waxaan isleeyahay madax badan oo hadda dalka u haysa maaragtay dowladda maaragtay haddana gacanta ku haysana, waxaan filayaa in ay ka tageen qurbaha sida aad ogtahay. Wadankana intaas soo burbursanaa kumana dhismaayo, wadankii ma degana. Waxaan isleeyahay waxyaabo badan dejinteeda waxay u baahan tahay hor dadki in la wacyigeliyo, waxyaabo badan loo huro. Waxaan ula jeeda wax kale maaha, weli macnaha ma isleedahay wadankii waxbaad ka tiri kartaa dhalinyarada jiilkan jooga? Dhibaato badan baa ka haysta dhinacii muusikada ha ahaato, xitaa dhinacii sidii macnaha brotocoolkii xitaa ha ahaato, fankii sidii loo xushmeyn jiray hadda looma xushmeeyo. In ay macnaha in ay kaaga faa'iidaystaan, ma ku tala jirtaa xitaa in aad wadankii tagtid, waqti yarba ha kugu qaadato, adiga 5 bil 6 bil ha kugu qaadatay doonto, ma ku tala jirtaa inaad maaragtay wax yar dadkaasi kaaga faa'iidaystaan, markay khibradda kugu jirto waa wax muhiim ah?
Muhim runtaada waayo. Horta aniga afar 2014-ki waa aaday, fanaaniinteena waa isoo aran, waa beri sida Saciid Xarabo, Cabdi Dhuux, Cabdikariim Jiir, Sangub, dadka waaweyn waa isoo aragnay. Laakiin hadda waxaan jeclahay mar labaad inaan ku laabdo. Meel baan wax ka sugooyaa, qalab aan ka dalbaday qolo community ah. Haddii qalabkaas lee keeno, inaan qalabkaas waa beri aan hadiyi ugu geeyo aan jeclahay. Qalabkaas hadduu ii yimaad, meel baan rajo ka leh.
Waa tahay. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska oo kale, Wasiir Maareey iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradoo dhanba waxa ay ku howlan yihiin barnaamijyo oo bandhig dhaqameedyo iyo muxuu ahay bandhig faneedyo lagu soo aruuriyo jiilka hadda jira iyo oo lagu tartansiiyo masalan ayay sameynayaan. Wasiirka laftirkiisa waxa uu sheegay in uu dib u dhisi doono muxuu ahaayeen tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed ee dib loo soo celin doono. Ma isleedahay wixii waa soo kabanayaan hoboladii sida aan la soconoo kale, inta aad soo tirisay 10kii kooxood maadaama ay wada joogin, intii badneed hadda dib ayaa loo soo celiyey oo waa ay dhisan yihiin?
Hadda ani Xamar waxaan kusoo arkay kooxda Heega waa dhisan tahay, Horseed waa dhisan tahay, Iftiin waa dhisan tahay, Onkodna way dhisan tahay iyo Waa Beri. Shantaan muhiim way mogtahay.
Si fiican.
Laakiin wax kasto garawey wax la arko waxaa loo baahan yahay tartiib. Marka maahan haykalka dowladnimada hal mar baaba'ay. Marka hal mar in fan la dhiso, video la dhiso, kan la dhiso, ma dhaqan karto. Wax la arko waxay u baahan tahay tartiib. Anaga Xamar waxaan idhaha jaranjaro Orod ma lagu koro.
Aad iyo aad.
Markaas laakiin anaga fanaaniinteena waa xariirnaa, hoosaan ka xariirnaa. Weli waxaan ka codsanayaa dadkan qurba joogta ah inay badiyaan aadista Xamar.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dadka waxay u noqonaysaa dhiirigeli.
Si fiican.
Dhiirigelin. Aniga laakiin aadisteeda ma u badinayso, marka ani fanaan muusika tumaan ahay caami, laakiin dadka heesaan oo hadda soo baxay waa waay, khibradeeda waa waay, khibradeeda waa waay Yusuf.
Laakiin khibradaada loo baahan yahay.
Laakiin dadka heesaan markii oo fanaaniinta waa beri, Xasan Aadan camal, Jubba camal, Axmed Naaji camal, Axmed Cali Cigaal camal, dadki waa weynay. Markii sanadkan hebel tago, bishaan hebel tago, bishaan hebel tago, marka wixii waxaas naqanaa soo dhaweyn iyo wixii waa furmaa.
Si fiican.
Mogtahay, aniga maxalo aan diyaar waxaan u ahay inta nafta igu jirto dalkayga. Hadda waa aragtay, meel la arkoon tago ama balooni aan aado ama maxaas ahay festival aan aado, calanka Soomaaliya saas u wadaa aniga. Calankaas ayaan wadnaa anaga.
Maasha Allah. Gabagabadii waxaan macnaha su-aal oo in badan aniga ugu soo noqnoqoto waaye, cid kale oo ma aha. Haddii ay macnaha wasaaradda warfaafinta oo kale madaxdeeda kula soo xiriiraan oo ay ku yidhahdaan "Martiqaad baan ku wadnaa, waxaan rabnaa inaad naga caawisid," ma is leedahay waa aqbalaysaa oo waa tegeysaa?
Kaas waajib waaye, waajib waaye. Dalkaaga fiiri, Yuusuf, aniga dalka waa nagula dhalay, waxna waa ku dhalnay.
Si fiican.
Ya wixiin ku soo baranay, magacaan ku yeelanay, sharaftaan maanta macloo meel laga dhahayo, shacbigeyga Soomaaliya ayaa i gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Marka aniga shacbigeyga inaan ku jisaaro ma aha.
Si fiican, si fiican.
Aniga meel kastoo Soomaali ah oo joogto Soomaaliya ay tahay, meel kastoo Soomaali joogto Soomaaliya ay tahay, meel kastoo leega wacane waan aadaya aniga.
Si fiican.
Waan aadaya, waan tegayaa, waan ka qayb galayaa xaflad, wax allaala waxay jirto diyaaraan u ahay.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaad is leedahay fanka maanta jira? Kolley sida aan loo socono, waayo arag baad u tahay fanka intuu soo jiray iyo hadda inta maaragtay siduu isku bedelay oo kale. Ma is leedahay isbedel weyn ayaa soo kala dhex galay, wax aad is leedahay way fiicnaan lahayd in laga bedelo?
Fanka maanta oo runtii ka jiro Yurub, America, Canada iyo dalkeen Ingiriiska iyo Talyaaniga, Hollanda iyo macal Africa, Kenya ku dar oo Soomaaliya inta ka keen, runtii boqolkii aniga maclo ahaan khibradeyda ahaan waxaan qaadan lahay 20%, 80 ma qaadan lahayn, sababtoo ah fanaaniin fara badan ayaa soo baxooya aada u fiican.
Si fiican.
Waxay u gacan galeen nin hal organ haysto, nin hal organ haysto. Marka ninkaas ma ka fikirooyo mustaqbalkooda, wuxuu ka fikirooyaa caawa cajaladan u soo saar, beri laba kala soo saar. Ma aha, dadka way fiican yihiin. Waxaa loo baahan yahay in la baro habka loo heeso, habka miraha loo sheego, habka laxanka loo qabto. Xataa ha ku qaadato hal wiig hal hees, 2 wiig hal hees, laakiin heesta waxay soo baxaysaa macaanteeda. Laakiin aniga caawa dili dhaho heestan tun oo hebel lalo hees hala duubo computer, ma macaanayso. Labo, aniga waxaan ku waaninayaa fanaaniinta, khaasatan kuwa muusiga garaaco. Haddii anigu aragta wada taariikhdeyda, inta fanaaniin waxaan soo baray, waxaan ku waaninayaa: walaalayaalo, waad fiicantihiin, muusigadiina way fiican tahay, wax kasta aad samaynaysin waa fiican tahay. Fadlakum, waxaad barataan nootada. War dugsiga gala, jaamacadaha gala, wax barta. Haddii kale ceeb waxay nagu dhaqanaysaa. Caawa haddii loo kooxdii Soomaaliya meel la keenay, koox ajabaysa tumaysaa, haddii uu gaalka ku dhaho ama ninka ajabiga ku yiraa, "War xagee ka tumaa muusigada, ii sheeg," xarafka adag u sheegi karin, maxaad dhahaysaa? Dhidhidhid measka tumaa leedahay. Garawey runta markaan kuu sheego, wallaahi bilaahi, inta hadda tunta organka qaarkood haddaa tiraahd, haddii waa kuu sheegay, haddana waa kugu soo celinaa, war lixda fiilo oo kabanka lagu qaabiyo magacooda ii sheeg, wallahi ma sheegi karaan. Laakiin sida loo tumo way yaqaaneen. Marka maxaa keenay? Dhegay ka barteen muusigada.
Waa tahay. Waxaan is leeyahay dad inta badan muusikishayaasha qaar waxaa dhalay dad horey iyagana u ahaa fanaaniin caan oo la yaqaano oo Inta badan macnaha inta musician
Waxaa kamid ah kuu sheegay hadda Cabdiwahaab Cantarnaaji, Yuusuf Axmenaaji, Maxamed Karaama, ina Saalax Qaasim, ina Hanuuniye, intaas ujeeda.
Intoodaba macnaha waa aabooyinkood iyo macnaha waalidkooda dhan waxay ahaayeen fanaaniin.
weli Tumistoodana waa fiican yihiin, waana kala fiican yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa fiican yihiin, waana kala fiican, lakin dhibkii waxaa waaye Xasan Cujeer Cajib waa fiican yahay, laakiin dhibkii waxaa waaye war cidiyaaba lagu kari karin subaxii soo kaca wax barta.
Iyo Xasan Cujeer.
Waxay aaminsan yihiin cawadii 8-da markay tahay inayba subax u bilaabato.
Macnaha muusikii macnaha waxaan isleeyahay waa la fududaystay.
Way fududaysteen. Marka da'dooda way weynaan hoosaa, da'dooda fiiri muku xisaabta mooyaane. Anaga markaan tuma jirnay tin iyo afar iyo waxaasaan leena, hadda ujeeda okyaalaan qaadana, bidaarana soo gashay.
Si fiican, si fiican, si fiican. Ugu dambeyntii waxaad noo soo tirsay horta banooniga ma xiisaysaa?
Aniga banooniga ha, maxaan uxiisay waay.
Waa tay. Su-aasha kusoo wadaa wax kale maahane. Waxaa jiri jiray kooxihii kubadda cagta Soomaaliya, kooxdee taageersanaa jirtay?
Aniga waxaan kamid ahay guddiga fulinta naadiga howlaha guud Jenyo.
Oo guddigaadba kamid ahayd?
Waaweynka.
Waa kolley mana ku dhahayo ma taageersaneedna.
Maya, bas guddiga waaweynka waay.
Waa guddiga hadii aad waa taageersan tahay. Waa tahay. Haddii aad noo soo tirsato, dad badan oo ku daawanaya ayaa intii horey macnaha usoo joogtay taariikhda waa ayba taqaanaaba kooxaha waxay kala ahaayeen. Intii kooxood haddii aad noo dul guud mari karto, meeqa kooxood ay ahaayeen?
Dalka Soomaaliya waxaa ka jiray 10 koox. 10 koox waxay ahaayeen Jenyo kowdhe, otobaarka oo gaadiidka la dhaho, Horseed, Weged, Badda, Betroolka, Madbacada, Waxool, Isnaay iyo maxaas ahay Waxool. Marka waxaa jiray hal koox oo la dhaho Horseed, waxay qabtay afar magac, dadka ma ogo. Kow waxay ahayd intaan kacaanka imaanin booliiska iyo xooggay ahaayeen. Kacaanka markuu dhashtay haddana waxaa loo bixiyey Bakaal iyo Dirir. Markii dambe waa la isku daray, Horseedaa loo bixiyey. Iyo waxaa jira saddex kooxood oo kusoo martay transit, masalan Warshada Balcad, Wasaaradda Waxbarashada Iftiin iyo bangiga, oo hal mar soo baxeen, markii dambe ay baaba'een.
Ay baaba'een. Si fiican, si fiican. Waa tahay. Kolley hadda kooxa ka midana weli waa ay ka dhisan yihiin dalkii Soomaaliya, sida Horseed oo kale waa jirtaa, Banaadir jirtaa, Jenya jirtaa.
hadda Jay waa hadda waa la dadaalay, wixii dhan waa lasku keenay.
Wixii oo dhan hadda macnaha dib baa loo soo celinaya, inta badan waa ay soo noqonayaan.
Dib baa loo soo celinaya, dib baa wax la
Insha Allah, waana sidii si kasii fiican inay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Ugu dambeyntii shacabka ku daawanaya maxaad uga tegeysaa, ama talo ama tusaale ah?
Ana talo waxaan ugu tegayaa, ama balooni barta, ama muusiga barta, ama wareeye cayaaraha ka sheekeey, ama hidaha dhaqanka ka sheekeey, ama idaacadda sheeg, ama barnaamijka madadaalada sheeg. Nimayahow, jaamaca free ayaad haysataan, Yurubaad joogdaan, wax barta, naga daay. Hadda waxaan arkay wariyaal qaarkooda codkooda waa fiican yahay, yacni say wax u hadlayaan waa fiican tahay, laakiin waxaa ka maqan qofka wax ay warsahayaan ay ku leeyihiin qaarkooda wax noo soo qor, kaasaan kuu akriyaynaa, adigana ka jawaab. Warniyow saas ma aha. Faa'iidaysta, faa'iidaysta, wax barta, wax barta, walaalayaalo.
Waa tahay. Fanaaniinta ku daawanaysa ee magacaaga iyo muuqaagaba si fiican u taqaana, ayagana maxaad leedahay?
Fanaaniinta waxaan leeyahay horta intii iga waaweyneed, anoo ku hadlayo magaca labada fanaan ugu weyn ugu lajisan dalka Soomaaliya: kow, Shamsa Abuukar Gaduuda Carwo; labo, Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees, oo maanta ka nool, dadkii furay Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa, kooxda Walaalaha Hargeysa la dhihi jiray. Anoo magacooda ku hadlayo dhammaan fanaaniinta, kan caawada fanka bilaabay ugu yar iyo dadkaas dhan ka soo bilaabo, waa magac fanaaniin aan wadanaa. Waa idin salaamayaa, kheyr baan idin rajeynayaa. Walaalayaal oo wax barta, war dalka waxa loo barto, war dalka waxa loo barto.
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Maclow Nuur oo ah musiciankii weynaa ee kasoo tirsanaa kooxihii dalka Soomaaliya, inta badanna kooxo badan markaasi lasoo shaqeeyey, sidoo kale sida uu iminka noo sheegayna sportskana qeyb kasoo ahaa. Barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Yuusuf Garabey. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada Maxamed Yare iyo Faadimo Faandhe. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aada umahadsantahay macalin, aada umahadsantahay.